Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo walaalaha iga dhegeysanaya boggaygan Facebooka, meel kasta oo adduunka ka joogtaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa, aniga iyo subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabkayga iyo qalbigaygaba ku sugo kelimadda xaqa ah ee runta ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo towfiiqda iyo khayrka adduun iyo aakhiraba, wixii khayr noo ah. Waxaan jeclahay inaanu kelimad yar ama faallo yar oo kooban ama warbixin yar oo kooban iyo caddayn aan walaalahay ka siiyo iyo dadka i dhegeysanaya ee ilaa shalay xiriir badan iyo fariimo badan iisoo gudbinayay, ama ha noqoto kuwa toos ah ama ha noqoto kuwa baraha bulshada ka socday waan arkayay, kuna saabsan dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa shalay oo ahayd ama ku beegnayd 22-kii bisha Sebtembar ama sagaalaad. Waxaan u ballansanayn tababar arrimaha qoyska ah oo ka mid ahaa qorshayaalka wacyigelintii ballaarnayd ee muddo 10 casho ah aan ka waday deegaanada Somaliland, laga soo bilaabo Boorame ilaa Hargeysa ilaa Burco, saddexda magaalo waaweyn aan ku maray. Marka tababarkaasoo loo ballansanaa maalinnimadii Axadda ee shalay ahayd 4tii galabnimo inuu ka bilowdo Hotel Damal hoolkiisa, ha yeeshee baaqday. Kadibna ay dhacday inaan ka soo dhoofo oo aan kasoo ambabaxo magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xalay iyo saaka gelinkii hore, qeybteedii hore, safar baan ahaa. Markaa iminka waxay ila gudboon inaan walaalaha la wadaago adduunka oo dhan jooga sida wax u dhaceen runta ah, iyadoo waxyaalo badan oo kutrikuteena laga yaabo in la geliyo meediyada ama maaragtay saxaafadda ama baraha bulshada. Marka si xaqiiqadu u caddaato ayaan jeclaystay kelimadan kooban inaan kusoo koobo warka, waana dhowr qodob baan ka dhigayaa. Waa midda koowaade, waxa weeye safarta aan ku tegay deegaanada Somaliland ma aha tii iigu horreysay, mana noqon doonto tii igu dambeysay insha Allahu tacaala, balse 30kii sano u dambeysay sanadkiiba mar ama labo ama mararka qaarkood saddex goor ayaan ku tegi jiray. Waa dhul aan jeclahay, dadkiisa jeclahay, iyaguna i jecel oo ii muujiya jacayl iyo wanaag. Dacwadeedina dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa xuduuddeedu tahay, oo malihi xuduud kaleeto malihi anigu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto adduunka daafihiisa, meel kastoo ay ka joogto ayaan ugu tagaa. Hadda ka hor bay i weydiiyeen qolooyinka gaaladu safaradaada badan oo meelaha aad ku tagtay. Waxaan ku eri, waxaad soo arkaysaan meel kasta oo Soomaaliya joogto inay safartaydu ku wajahan tahay, laakiin cid kale aanay ku wajahnayn. Marka xuduudaydu waa meeshii Soomaaliya joogto, kadibna waa meel kasta oo muslim joogo, kadibna waa meeshii kale oo insaan bani aadam uu joogo. Waayo daaci baan ahay, dacwaddaas inaan gaarsiiyo ayaan ku amranahay, ugu horeyna ummadda Soomaaliyeed ee aan ka dhashay, ee aan ku dhex barbaaray, ee aan afkooda ku hadlayo. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Ilaahay rususha wuxuu u diri jiray dadka afkooda ku hadla ayuu u diri jiray. Marka dadkaan afkooda ku hadlo weeye dadka ugu badan oo dacwadeedu ay gaaraysaa kuna wajahan tahay. Sidaas darteed ayaan deegaanada Somaliland u tegi jiray, dhulkeedana wada maray, sida aan Soomaalidu meelahay degan tahay oo dhan aan u maray oo aanan iigu lahayn xuduud.
Meel kasta oo ay degan yihiin aan cagmariyey ama dadkaygii ay yihiin. Si wanaagsan baana la iiga soo dhaweeyaa markasta oo aan tago Somaliland. Waxaan ka bixiyaa tababaro, muxaadarooyin, khudbado, seminaaro, kulligeed ku shubaysa wacyigelinta diiniga ah oo islaamiga ah oo Qur-aanka iyo sunnada ku dhisan inaan la wadaago dadka walaalahaya, rag iyo dumar. Taas waa qodob. Waxaanan kala kulmaa meel kastoo aan cagta dhigo, sida hadda baan uga kulmay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wixii aan ku bartay dadka reer Somaliland oo ah kalgacal iyo jacayl, dowlad iyo shacab labadaba. Mar walba oo aan tago sida laii soo dhaweeyo waa si wanaagsan. Meel kastoo aan cagta dhigana waxaan kala kulmaa qadarin iyo soo dhaweyn. Midda labaad, barnaamijka mar walba oo aan tago Somaliland ama meel kaleba, had iyo jeer qof dacwadan ka shaqeeya baan ahay, waxaan ku socdaa nidaam. Bilaa nidaam weligay meelna kuma tegin. Meel aan la iiga ogolayn oo la iiga soo dhaweyneyn inaan nidaamkeeda wax ku qabtana weligay kama qaban. Sidaas darteed mar walbaba oo aan imaado, nidaamka dowladda iyo nidaamka mu'asasaadka dowladda ka diiwaan gashan weeye waxa aniga isku dubarida barnaamijyadeyda. Safartan hadda aan tegana bidca kama ahayn oo kamay duwanayno. Waxaa barnaamijka qabanqaabinayay mu'asasooyin iyo hay-ado ka diiwaan gashan dowladda Somaliland oo sharci u haysta, nidaamna uu u ogol yahay, nidaamka dowladda uu ogol yahay inay qabtaan tababaro, inay qabtaan muxaadarooyin, inay qabtaan kulamo, inay qabtaan seminaaro iyo isu tagyo dadka ummadda lagu wacyigelinayo meel kasta oo Somaliland ka mid ah. Barnaamijkayga waxaa qaban qaabinaya mu'asasada Alkaram ee dacwada iyo horumarinta guud ahaan, oo iyadu ka jirta dhammaan deegaanada Somaliland, kana diiwaan gashan wasaaradaheeda iyo hay-adaheeda, loona ogol yahay inay qabato seminaarada iyo tababarada iyo dacwada iyo muxaadaraadka iyo khudbadaha iyo anshadada kale oo lamid ah inay qabato. Waxaa kale oo mu'asasaadka iyada la shaqeeya ama furuucda ka ah sida Umma, muasasada Umma Hargeysa, muasasada Umma Media ee Boorama iyo dhalinyarada la shaqeeya iyaga. Horta kuwa iyagaa qabanqaabinayay, oo ma ahayn waxa aan ku socday ama barnaamijyada ama tababarada ama muxaadaraadka aan ku qabanayay ma ahayn wax khilaafsan amarka dowladda ama sharciga islaamka khilaafsan, midna ma ahayn. Taasuna waa qodob oo si aan ayaan u dhicin wax nidaamka khilaafsan, mana ogolin wax nidaamka khilaafsan ama sharciga khilaafsan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qodobka saddexaad, muxaadarooyinka aan jeedinayey iyo khudbadaha aan jeedinayay meediyaday ku jiraan, waxaana ka faa'iideysanayay kumanyaal dad ah oo shacabka reer Somaliland ah. Laba khudbo jumco baan midna waxaan ka jeediyey magaalada Boorame, waa khudbadii u horeysay. Midna waxaan ka jeediyey magaalada Hargeysa oo waa khudbadii jumcaha oo u dambeysay. Labadaba masaajido waaweyn oo kumanyaal dad ay xaadireen ama ka qayb galeen ayaan ka jeediyey. Wacyigelin diiniya ayay ahayd. Kumanyaal kalena waxay kala socdeen meediyada laamaheeda kala duwan. Muxaadarooyinka aan jeedinayo waa qodobka afraade, waa muxaadarooyin iyo khudbado iyo seminaaro kulligeed ku wajahan wacyigelinta ummadda lagu wacyigelinayo diinteeda iyo adduunyadeeda wixii khayr u ah oo wanaag u ah. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo siyaasad baa ku jirta. Anigu siyaasi miihi, siyaasadna kama shaqeeyo. Siyaasadda haddii lagu fasirayo waxyaalaha dadku isku hayshaystaan oo jagooyinkooda iyo axsaabtooda iyo waxyaalaha dadku isku khilkhilaafaanna, anigu kuma jiro oo shaqadayda ma aha. Laakiin waxaan ka hadlaa waa dacwada islaamka iyo diinta islaamka iyo sida loogu dhaqmo adduun iyo aakhiro, wixii ummadda dan u ah. Waxa dan u ahna dee arrimaha siyaasadda loo yaqaan inay soo gasho ayaa dhici karta, oo ummadda maslaxadeeda adduunyo iyo maslaxadeeda diineed iyo maslaxadeeda aakhiro. Islaamka sidaynu ognahay diinto siyaasaddu waa ka mid, arrimaha bulshadu waa ka mid, arrimaha qoysku waa ka mid, arrima nidaamka oo dhan, nolosha oo dhan buu islaamku shubliyaa. Marka anigu siyaasi miihi, laakiin islaamkaa siyaasaday ka mid tahay, qur-aankay ka mid tahay arrimaha danta u ah ummadda.
Marka halkaas baa laga yaabaa dadka qaarkiis inay qalad u fahmaan. Midda shanaad waxa weeye, ama qodobka kaleeto aan jeclahay inaan isagana caddeeyo, waxyaalihii kulamadii aan qabtay. Kulamadaydu waxay kasoo bilowdeen maalintii Jimcaha, Jimcadii hadda ay Jimcadii ka horreysay, magaalada Boorame. Khudbadii Jimcada masjidka weyn ee bartamaha magaalada ayaa lagu qabtay. Kadib waxaan qabtay muxaadarooyin, waxaan qabtay bandhig buugaag, waxaan qabtay seminaar sida kii baaqday Hargeysa ka baaqday oo kaleeto ah oo tababar ah. Kadibna waxaan imi magaalada Hargeysa, sidaas oo kale seminaaro baan bixiyey, kulamo iskuullada aan kelimaad wacyigelina ardayda la wadaagayo baan tegey. Waxaan tegay iskuulka Nuuridiin, waxaan tegay iskuulka Macaarif Turkida. Waxaa kaloo qorshaysnaa iskuulle kale sida Salaam inaan ay ardayda u jeediyo iyagana ardayda kelimaad wacyigelina oo dhiirigelina xagga aqoonta iyo dalabkeeda iyo ummadooda iyo diintooda iyo dalkooda inay wax taraan. Kadib waxaan tegay magaalada Burco oo iyadana aan kasoo galay muxaadaro weyn oo masjidka Raxma ee bartamaha magaalada ka dhacday oo ka hadlaysay hanka sare qofka muslimka looga baahan yahay inuu yeesho. Ducaadda seminaar iyo waan la wadaagay wacyigelin. Kadibna Hargeysaan kusoo noqday maalintii Jimcada ahayd. Khudbaddii waxaan ka jeediyey masjidka masallaha ku yaalla ee weyn ee uu ka khudbeeyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Xaaji Haaruun, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu ka khudbeeyo masjidkaasaan khudbada ka jeediyey. Maalintii Sabtida waxaan muxaadaro ka jeediyey galabtii jaamacadda Beder International University oo ah arrinka mawduuceedu uu ahaa akhriska iyo isbedelka, yacni sida wax akhrintu, kutubta la akhriyo ama bugaagta la akhriyo ama qofku inuu wax akhriyo ay isagana wax uga bedesho, noloshiisa wax uga bedesho, isbedel ugu sameyn karto ummadaha iyo dadka, qofka fardi ahaan iyo ummad ahaanba markuu wax akhriyo ama akhriska la badiyo inay tahay albaabada aqoonta. Si fiican bayna ardayda usoo xaadireen iyo macalimiintooda. Kadibna book sign baa ku sameeyey iyada laftigooda buugaagtayda dadkii maaragtay u baahnaa ardayda ahaa qaar baa qaatay oo aan u sign gareeyey sidii dhaqanku ahaa. Habeennimadaas marka suba maalinta Axadda waxaa qorshaysnayd inaan seminaarka ku qabano hoolka Damal Hotel. Wuxuuna ahaa seminaar kooban oo arrimaha qoyska ku saabsan, sidii kii aan ka qabanay Boorame. Meelo badan oo kalena adduunka markaan tago aan ka qabto. Oo maxaa dhacay, dadka waxaan la wadaagaa dhinacyo kala duwan bulshada, ardayda, ducaadda, qoysaska, sida qoys wanaagsan loo dhiso, sida lamaanuhu u dhaqmaan. Waxaasoo dhammina waa suuradihii Qur-aanka oo aan jecelnahay inaan fududeyno oo ummadda aan u siino qaabab kala duwan, mar muxaadaro, mar khudbo, mar seminaar, mar tababar, mar dood cilmiyeed, siyaabo kala duwan dadkii in wax loo fahamsiiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo malaayiin ah baana wacyigelintaas ka faa'iideysta. Hool marka lagu qabanayo waa tiro kooban, muxaadaro marka masjid lagu qabanayana waa kumayaalo, way furan tahay. Waxaa loo koobayaa waxa weeye dad kooban oo dood cilmiyeed oo ku gala, tababar ku gala. Fiiga laga qaado ama xoogaada kharashka laga qaadana ma aha lacaga jeebab lagu shubtee, maba noqote 150 ilaa 200 oo qof baa laga yaabaa hoolka inuu qaado. Toban toban dollar marka laga qaado, waxa weeye hoolka kiradiisa, waxa weeye cabitaankii, waxa weeye shahaadooyinkii, waxa weeye kaamerooyinkii iyo duubitaankii, waxa weeye kharashaadkii ku baxayay seminaarka. Waxyaalaha yar ee laga qaado dadka marka seminaaradana waa noocaas, waana nooc shay macruuf oo adduunka o dhan. Bal annaga hadda dadkeena dee waxyaalaha ramsiga ah oo dee tusaale ah unba laga qaadayo $10 iyo adduunka tababarada waxaa lagu qaadaa boqolaal dollar, waana la ogyahay, waa shay macruuf aho seminaarada iyo tababarada adduunku siday uga socdaan. Marka taas ayaa habeennimadii iyadoo ay u qorshaysan tahay maalintii Axadda inuu dhaco tababarkaasu. Kadibna waxaa jirtay muxaadaro kale oo caam ah oo open ah oo dadkao dhan u furan oo hoteelka Crown hoolkiisa ka dhici lahayd maalinta Isniinta. Waxaa kaloo ka dambeysay oo aan kusoo khatimi lahaa wacyigelintan iyo safartan Jaamacadda Hargeysa oo iyadana aan uga ballansanayn hoolkeeda Ardayda iyo aqoon-yahanada iyo ummadda oo dhan, muxaadaro aqoonta iyo maaragtay ummaduhu siday aqoon ugu horumaraan ku saabsan wacyigelinteeda. Marka saddexdaa barnaamij baa baaqday. Barnaamijyadii kale alxamdulilah way soo wada dhammaadeen, wayna soo hirgaleen. Habeennimadaas ayaa waxaa loo sheegay marka, ama aniga ay soo gaartay, in seminaarkaas la joojiyey ama tababarkaas la joojiyey oo amar ka soo baxay, sida la ii sheegay, maamulka gobolka Maroodi Jeex oo ay ka mid tahay caasimadda Hargeysa. Maamulkaas layma oran dowladda oo dhan buu ka soo baxay, layma oran maaragtay dowladda Somaliland oo dhan baa joojisay arrinkan, yani arrin loo dhan yahay xataa saa ma fahamtay, lakin waxaan u fahmay kolley maamulka Maroodi Jeex oo ka mid ah dowladda Somaliland inuu amarkaasu ka soo baxay, sidaan maqlay, lagu joojiyey arrinkaas seminaarka ahaa. Kadibna dee maalintii shalay ahayd oo ahayd inuu dhaco seminaarku, maadaama uu istaagay, ana waxaan niri dee waa amarka waa loo hogaansamayaa. Mar haddii amar dowlad ka soo baxo, dowlad xaq bay u leedahay inay joojiso, ama maamul kasta xaq buu u leeyahay wixii uu u arko inay tahay wax aan waafaqsanayn isaga ama shuruucdiisa ama nidaamkiisa ama siyaasadiisa aan waafaqsanayn. Adduunka o dhan shay muctarafa weeye oo xaq buu u leeyahay, waa amar dowla mudeec. Sidii baanu markaa ku joojinay. Marka amarkaas markuu soo baxay oo maamulka gobolka uu ka soo baxay, sidii la ii sheegay, waan u hoggaansanay. Saan sheegay, dowlad kastaana xaq bay u leedahay de inay joojiso, dadkuna xaq bay u leeyihiin inay ama u arkaan waxaas wax saxa inuu yahay ama wax aan sax ahayn. Dadkuna waa u arki karaan oo qofku xaq buu u leeyahay oo arrintaas wax dhib ah ma laha. Qodobka kale toddobaad igu xiga waxa weeye Somaliland dowlad ahaan iyo shacab ahaan waxa aan u hayo oo abaal iyo ammaan ah ama wanaagga ay sameynayaan, abid intaan waajibaadkayga dacwo ka gudanayay deegaanada Somaliland ee dacwadeed, waxaan ula tagaa kalgacal iyo wanaag iyo khayr aan la jeclahay dadkayga iyo dalkayga. Iyagana dowlad iyo dadweyne waxaan kala kulmaa kalgacal iyo wanaag iyo soo dhaweyn. Taas waa xaqiiqo, horena waan u sheegay, wax cusub ma aha. Mowqifkayga ama mawaaqiftayda ama ra'yigayga ummadda Soomaaliyeed mid ka qarsoon ma aha. Waxa weeye wanaag iyo khayr iyo horumar baan meel kastoo ay joogaan iyo gobol kastoo ay ku nool yihiin iyo meel kastoo ay ku nool yihiin aan la jeclahay. Marka sida Soomaaliya meel kastoo ay joogto aan ugala kulmi jiray wanaaggaas baan Somalilandina ugala kulmaa. Safartii ugu dambeysay oo tan ka horreysay Jabuuti bay ahayd. Waa dad walaalahay oo Soomaaliya degan, ilaa iyo madaxdooda ilaa iyo madaxweynahooda ayaa isoo dhaweeyey oo dalkooda igu karaameeyey. Wacyigelinteydii baana ka gutay usbuucii ama muddadii aan joogay. Sidaasaan ah meel kastoo ay Soomaaliya joogto, ama Jabuuti ha joogaan ama Jigjiga ha joogaan ama Jamaame ha joogaan, Muqdisho ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Garowe ha joogaan, Soomaaliya meelay joogto, ama Nairobi ha joogto ama Garissa ha joogto ama Mandheera ha joogto, New York ha joogto ama London ha joogto ama Australia ha joogto ama Carabaha ha joogto ama South Africa ha joogto ama Mozambique ha joogto, 30kii sano oo lasoo dhaafay sidaasaan u dhex marayay oo aan meel walba wixii Ilaahay iga garansiiyo aan u gaarsiinayay. Meediyadeena ku jirtaa, waxna waa qoran yihiin, waxna waa duuban yihiin, muuqaal iyo maqal intaba. Waxaana la jeclahay oo Ilaahay ogyahay dhammaantoodba horumar iyo khayr iyo inay adduun iyo aakhiraba cizi iyo sharaf ay ku gaaraan. Somaliland meesha ugu horeysa bay kaga jirtaa, waayo waa meelahaan ugu badnahay oo aan maro ama aan tago ama aan deganaa oo xataa ukumahaygu ay oolaayeen. Taasina waxa weeye Waa midda xaqiiqada ah oo aan rabo qofkii si qalada wax u fahma waa meeshiisa, laakiin xaqiiqada jirtaa waa saas oo Somaliland waxaan horena waa u qoray wanaagga aan la jeclahay. Waxaan kaloo qiraa wanaagga ay gaareen iyo xadaarinimada iyo dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo nabadgelyada iyo wanaag ka jirana. Horey baan u qoray, maqaalo horena waan ku qoray, meelo badanna waan ku qoray, marar badanna waan qoray, oo qofkii doonayay inuu u noqdaa waa heli karaa inuu u noqdo. Midda kaleeto ama qodobka kaleeto halka aan ku xijinayo waxa weeye, haddii wax la joojiyey ama muxaadaro ay iga joogsatay, uma qaadanayo xumaan ay Somaliland igu samaysay ama dowladdeedu ay igu samaysay ama cid kale ay igu samay. Ummad walba waa laga heli karaa qof si qalada wax u fahma, waa laga heli karaa qof aan wanaagga jeclayn. Ummad walba dad kooban oo yar oo fara ku tiris ah adduunka way ka jiraan. Wax igu cusubna ma aha, wax aan la yaabayana ma aha. Taasuna iguma kalifayso haba yaraatee marnaba in ra'yigayga ama xurmada iyo wanaagga iyo khayrka iyo kalgacalka aan u hayo Somaliland dowlad ahaan iyo shacab ahaan in wax iska bedelaan haba yaraatee. Lagama yaabo qof fardi ah oo si qalada wax u fahmay ama si wax ka noqdeen ama isagu khayrka aan jeclayn ama laga yaabe inuu war xun si kaleeto uu u fahmay ama loogu sheegay, uma qabanayo ummadan iyo daddan oo iyaguna ay jecla aniguna aan jeclahay. Arrinka sagaalaad waxa weeye, dadka qaar baa meelaha mariyeen wadaadkii baa Somaliland laga soo musaafuriyey iyo dowladda Somaliland baa soo musaafurisay. Arrinkaasuna arrin xaqiiqa ah oo dhacay ma aha. Dowladda Somaliland waxaan ku tegey iskayga iyo xorriyaddeyda si wanaagsan, sidii mar walbaba la iisoo dhaweyn jiray ayaa airportka laigu soo dhaweeyey, VIP da laiga soo dhaweeyey. Dadka airportka jooga laga bilaabo oo mas-uuliyiinteeda ah ilaa iyo shacabka dalkaba, weligeyba sidii laiisoo dhaweyn jiray ayaa laiisoo dhaweeyey, wanaagga iyo xurmada iyo qadarinta ku dheehnayd. Waana mid aan ku aqaano oo dabeecadooda ah reer Somaliland. Anigaana iskay kusoo baxay ee wax musaafurisa iyo dowladda Somaliland walaalahaya iyo mas-uuliyiintu ay aniga soo musaafuriyeenna ma jirto. Aniga markii muxaadaradii la joogiyey, go-aankaygu wuxuu ahaa mar haddii nashaadkaygana soo gabagaboobay, intiisii badnaydna ay dhacday, inaan markaa awalba waan degdegsanaayo, maalmaa lagu daray. Waxay ahayd maalinta Sabtida awal inaan safarkaygu soo baxo, awal qorshuhu saasu ah, laakiin walaaluhu maadaama iga codsadeen muxaadaraadkan iyo seminaaradan ayaan ku daray 2-3 maalmood. Marka ay istaagtay, xaqiiqa ahaan waxaan ihi marka waan iska baxayaa marba haddii arrinku saas u noqday sidii qorshahayga hore ah. Saasaan mar kusoo baxay oo sidii sharaftii aan ku degay baan sharaf lamida kusoo baxay. VIP dan kasoo baxay, si fiican baa la iisoo sagootiyey, si fiican baa la iisoo hogaamiyey. Midaasuna waa mid aan uga mahad celinayo dadka walaalaha ee reer Somaliland. Asxaabtaydu way ku badan yihiin, waa meesha ugu badan asxaab ku leeyahay, hadday yihiin mas-uuliyiin, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin guurti, hadday yihiin aqoon-yahano, hadday yihiin culimo, hadday yihiin ducaad, hadday yihiin ganacsato, haddii ay yihiin salaadiin, maxaa sheegay qaybaha kala duwan yaan dhaafaa. Qofka ugu yar ee suuqa jooga, dukaamada suuqa, maxabadooda iyo jacaylkooda iyo kalgacalkooda ma socon karo oo ma mari karo inta salaan iyo kalgacal iyo maxaba ay kusoo dhaweynaysa, ama dukaamadooda ama makhaayadahooda ama jidadka ama wadooyinka ama basaska ay saaran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisu wey. Ilaahay baa noogu mahadinaya nicmada iyo maxabada dadka inuu Ilaahay ku siiyo iyo kalgacalkooda, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Inuu xoola adduunkan kuma lihi weyn, laakiin waxa igu weyn oo aan ku leeyahay waa maxabada dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda uu Ilaahay ii geliyey. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ugu mahadinaya, waana uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd oo loo soo dhaweeyey iyo sidii wanaagsanayd oo aan kusoo baxay. Taasna waa xaqiiqo aan dadkan u sheegayo. Dadka laga yaaba meediyada inay waxyaalo geliyaanna aan rabo inaan u saxo. Ma jirto arrin ah musaafuriis ama maxaa tahay saarid ama waxaasna ma dhicin. Xaasha lilaahi inay ka dhacdana dadka walaalahaya Horena ugumaana baran, haddana kama arkin. Taasna waa xaqiiqada aan idiin sheegayo. Muxaadarooyinka ama tababarada aan hadda noo qabsoominna, waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankiis waqti kale oo aan dheeray inay Ilaahay iidankiis qabsoomi doonaan, oo dadkii ay ka baaqatay oo ila soo xiriiray marar badan, waxaan leeyahay Ilaahay haddii nafta Ilaahay inoo daayo, waqti aan dheerayn Ilaahay iidankiis weeye, waxaan rajaynayaa inay qabsoomi doonaan. Ugu dambeyntii, qodobka igu dambeeya waxa weeye, waan ku dheeraaday, mana rabin inaan saan ugu dheeraado. Waxa weeye dad baa iska jira dabcan, laga yaabe si qalada inay wax u fahmaan, inay aniga wax iga soo gaaraan oo ama ay caayaan ama cirdigayga ku xadgudbaan ama sharafyayga ku xadgudbaan. Qof caatifada iska qaado, qof xamaasada iska qaado, qof cadho iska qaado, shaydaanku cadhadu la socdaa. Kuwaasna waxaan leeyahay, yar iyo weyn, rag iyo dumar midkay yihiinba, Ilaahay subxana wa tacaala hortiisa ayay cafis iga yihiin adduun iyo aakhiraba. Wixii aniga xaggayga ama cirdigayga ay kasoo gaaray waan ka cafiyey. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu anigana haddii qalad uu iga dhacay in Ilaahay subxaana wa tacaala iga cafiyo, iyagana waan cafiyey wixii ka dhacay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteen baa noo dembi dhaafo. Ilaahayna subxaana wa tacaala jannadiisa annaga iyo inta aanu Ilaahay dartiisa isu jecelnahayba ee ummaddan muslimka ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa nagu kulmiyo, Ilaahay dembigeena dhaafo iyo dembigii waalidiinteenba, khayrka iyo xaqa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu sugo. Waxaan is leeyahay marar badan xataa qofku intaan dacwada ku bartayna waxa weeye qofka ama ku caayaya ama wax kaa sheegayaana wuxuuba ku sameynayaa ixsaan badan, ajarkiisii buu horta wax kaa siiyey. Midda labaadna, dad badan oo aan ku maqleen ama aan dacwadaadu gaarteen ayaa laga yaabaaba inuu kuusii fududeeyo inay dacwadaadu gaarto. Taasuna waa arrin wanaagsan weeye oo khayrkii unbaa sii kordhay. Marka iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyagaba hana cafiyo. Ugu dambeyntii walaalayaal, wax dhib ihi ma dhicin, alxamdulilah. Dad walaalahay aan u tegey, si walaaltinimo ahna waa kusoo noqday. Mowduuca hadda istaagayna sababtiisu wax kastaba ha noqoto, laakiin insha Allahu tacaala inay khayr tahay baan rajaynayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ugu dambeyn ummadda reer Somaliland, dowlad ahaan, odayaal ahaan, salaadiin ahaan, shacab ahaan, dad walaalahay oo aada u tiro badan oo ilaa shalay ilaa maanta iyo aada ila soo xiriirayay ama baraha bulshada ama xiriirka tooska ah. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, khayrna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku abaalgudo. Waxaan kaloo u ducaynayaa dowladda iyo madaxda iyo shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada iyo barwaaqada iyo khayrka aan kusoo arkay Allah u ziyaadiyo, horumar Allah u ziyaadiyo, madaxdooda khayrka Allah waafajiyo, wixii ummadaas iyo shacabkaas iyo dadkaas wanaagsan khayr u ah Allah waafajiyo go-aankeeda, wixii xumaana iyo wixii shar ahna Allah ka hayo, intii shar wadana sharkeeda Allah ku celiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka hayo, ha ka kormariyo. Kalgacal iyo walaaltinimo Ilaahay subxana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Meelaha qaarkood oo laga yaaba dagaallo iyo waxyaalahaas inay ka dhacdhacaan dadka walaalaha ee muslimka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgeliyo iyo khayr ha dhex dhigo, dhiigoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhowro, Ilaahay wanaag iyo heshiis ha dhex dhigo ummadiis reer Somaliland guud ahaan. Saasaan ugu ducaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa mar walba dhulkooda inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo khayr Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo, hogaanka kuwa wanaagsan mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhiibo, wixii shar ahna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hayo, adduun iyo aakhiraba khayrka inuu Ilaahay waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa inuu Ilaahay dhammaanteedba noogu deeqo, naartiisana Ilaahay subxana wa tacaala uu naga hayo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo iyo khayr iyo deganaansho iyo xasilooni inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku nooleeyo. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan jeclaystay inaan caddeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran cala Xusni istimaacikum.